Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiib yaal, maanta Bebriska waxaa laga hadlaya diyaar garowga lagu jiro koobka Euro 2024 oo maalinta Axadda finalkiisa la ciyaari doono Spain iyo England, Berlin ay ku kala bixi doonaan hadduu Alla idmo. Haddaba Lamine Yamal maanta wuxuu u dabaaldegaa sanad guriis 17aad, iyadoo kahor ciyaarta finalka aan la gaarin. Southgate oo Ingiriiska hogaamiya asigana wuxuu leeyahay koobkan waa keeni, xanuun badan waa soo dareen, wuxuu leeyahay, laakiin this time waa inaad dabaaldegnaa. Dhinaca kalena marka la fiiriyo sheekooyinka arrimaha suuqa iyo wararka xanta iyo waxyaabo badan aan barnaamijka kusoo qaadan doonaa, balse sida caadiga waxaan ku bilaabnaa question of the day ama su-aasha idinkugu talagalnay. Su-aashan waxaa ka keenaynaa, saaxiibayaal, ee ciyaarta Ingiriiska ee dhexmaray Spain. Markii ugu dambeysay labadan xul iska hor imaadeen waxay 15-kii Octoobar 2018 kulan ka tirsanaa UEFA Nations League oo Sevilla lagu ciyaaray. Ciyaartaas Ingiriiska waxay ka yaabsadeen Isbaanishka, 3-2 ay kaga badiyeen. Weliba waxay ahayd 31 sano kadib markii ugu horeysay Ingiriiska ay ku badiyaan ciidda Isbaanishka. Haddaba waxaa jira habeenkaas xidig ciwaanka qaata oo laba gool shabaqa gaarsiis. Waa kuma xidigaas? Commentiyadan ka rabnaa iyo falgalkii xasuus inaan galno. Starkaas ka rabaa Ingiriiska habeenkaas ciwaanka qaata oo laba gool shabaqa gaarsiiya, guushaas caankana siiyey England markay Spain booqdeen. Qaybaha ugu dambeeya jawaabta bixin doonaa. Sidoo kalena barnaamijkana qaybaha ugu dambeya waxaan soo qaadan doonaa kooxda Man City iyo diyaargarowga xilli ciyaareedka cusub ay ugu jiraan iyo kulamada ciyaari doonaan iyo socdaalka halka ay tegi doonaan. Balse marka hore aan ku bilaawna, saaxiibayaal, bebriska gudaha Spain. Maanta waa maalintii Lamine Yamal 17 jir noqday, wiilkii Messi gacmihiis kusoo barbaara. Maanta waxaa leeyahay wuxuu haystaa dunida idil ayuu gacanta ku haystaa, sababtoo ee finalkay joogaan Spain. Haddii Axadda mar kale performance high class uu sameeyo asigoo aanan qaangaarin sida sharciyadda Spanish reer galbeedka qabaan, 18 jir noqon, ayuu taariikh sameyn doonaa, koobka Eurona gacanta ayuu ku dhigi doonaa. Marka banooniga aad isku bedela leeyahay this modern football, in 16 jir oo hadda 17 jir noqday adduunyada uu haysto, finalka uu joogo. Waxaa leeyahay dib loo laab 10 sano ka horna waxay ahaan jirtay banooniga ciyaaryahan 16 jira akademiyada loo markaas uu ka tirsanaan jiray. Ciyaartooyda markay 25 jiraan ay noqon jireen kuwo boos joogtaa ka helaan ee qaramadooda iyo sidoo kale kooxaha. 28 soddon jirna waxay ahaan jireen kuwa lagu xisaabtama well experiencedka, laakiin hadda 16 jir, 17 jiraaba xisaabta number one ka ee sida muuqata. Marka jaraa'idada Isbaanishka maanta cimaamada waxay ku turaan Lamine Yamal 17 jirkii waxaa leeyahay taariikh kala sameyn doono. Tartanka markuu gudaha garoonka soo galo uu bilaabanaya 14-kii Juun, dadka loo daawan lahaa asigaa qeybka exactly dhacda 14-kii Juun. Waxaa la dhahay Lamine Yamal wuxuu noqon doonaa gudaha garoonka markuu galo taariikh ahaan ciyaaryahanka ugu da-da yar ee kasoo muuqda Euro. Wuu sameeyey tartankiyaa sii socda, waxaa la sugayay inuu noqdo ciyaar taariikhda ciyaaryahanka ugu dhalanta yar ee Euro shabaqa gaara, wuuna sameeyey kulankii semifinalka. Haddana, saaxiibayaal, waxaa leeyahay kii ugu da-da yaraa taariikhda Euro ku guuleysta Axadda ma noqon doonaa? Sidaa darteed marka dhalashadiisa happy birthdayga loo keeno jaraa'idka Marca wiilkan coverka siiyeen xilli keygiisa loosoo sameeyey uu faraxsan yahay. Let's party ay leeyihiin jaraa'idka Marca, aan Lamine Yamal la dabaaldegno. Xafladda waxay leeyihiin bilaawata Sabdi, ha socota ilaa Axad ay leeyihiin koobka ku guuleysta wiilkan si uu rikoor u sameeyay. Sidoo kale shabakada Marca waxay coverka sare siiyeen Wimbledon Open finalkiis waxaa isku imaaday Alcaraz iyo Novak Djokovic. Labada baryahan saaxada tenniska isku dhegan ayaa mar kale maqaamka ugu sarreeya Grand Slam ku tartamayaan. Sidoo kale waxay ka hadleen Kepa Arrizabalaga oo iska fasaxeen Real Madrid, Chelsea ku laabtay, amaadu kula joogay way ka dhamaatay. Haddana goolaha Lunin iyo ninka lagu magacaabo Courtois kaliya goosha kood Madrid u tartami doonaan. Shabakada caanka haddii aan filino ee lagu magacaabo Sport ayagana waxay soo qaateen Lamine Yamal oo gacmaha Messi ku jira, isagoo wiil yar ee shalay wuxuu ahaa kii yaraay oo Messi dabcan loo dhiibay oo sidoo kaleetan dabcan la joogo. Maantana waxaa leeyahay intuu akademiyada kasoo dalacay ayuu adduunyada gacantiisa ku haysta. Hadduu qaado Yuradana waxaa leeyahay new Messi inuu noqonayo liskuma haysta. Haddana waaba la dhahaa new Messi waa sababta ee da-da uu jiray wuxuu sameynaya innaba caadi ma ahan. Sidoo kale Sports waxay ka hadleen qodobkii xalay aan soo qaadano oo ku aadanaa madaxweyne Javier Tebas oo ka dhawaajiyay in Barcelona haatan dhaqaal ahaan ay awooddo inay soo qaataan Nico Williams. Culeysadii badnaan iska dejiyeen kooxdan, shuruucda hogaanka La Liga Spain dhanka dhaqaalahan u hogaansameen, deemihii faraha badnaan iska yareen. Marka marba hadduu Tebas leeyahay Barcelona way qaadan kartaa Nico Williams, kooxdan caqabad kale lama kulmi doonto. Dhinaca kaleetana haddii aan fiirin shabakada AS waxay coverka siiyeen labada saaxiibada ah, waa Nico Williams iyo Lamine Yamal oo aada isku fahmeen intuu Yuurada socday. Nicona saaxiibkiisa dhalasho wacan uu dhahay, wuxuu lacan la qaybsaday keegii iyo farxaddii. Kadibna waxay leeyihin finalka noo balane aan wada dabaaldegno, sababta tartankan siday u yihiin spectacular cajaa'ibta u sameynayaan. Kaliya waxaa ka dhiman labadan wiil inay koobka qaadaan maalinta Axadda. Marka dhalashada Sabdiga waa lagu faraxsan Lamine Yamal oo maanta ah, berina waxay rabaan xidigaha Isbaanishka wiilkan dartiis inay koobka u qaadaan si ay si wada jira ee taariikh u sameeyaan. Shabakada caanka haddii aan firina Mundo Deportivo ayagana waxay coverka siiyeen ninka aan loo haysan geesiga ee bandhiga fiican sameynaya Marc Cucurella oo ku faraxsan kaalinta La Roja uu ku yeeshay siduu xagaagan u Noqdo xagaa qurux badan. Wuxuu leeyahay waxaan sugi lahaa koobka inaan kula guuleysto xulkayga, kadibna Chelsea aan ku laabto, maadaama season brilliant uu qaadana. Mar kale Cucurellahii shalay iyo kan maanta aaday u kala duwan yihiin. Si lamidna Mundo Deportivo ma aysan ka harin dhalashada, waa iska soo tuureen cimaamada Lamine Yamal oo saaxiibkiis Nico Williams la joogo. Waxay dhaheen dhalashadaada waxaan kugu rajeynaa inaa major tournament ama koob weyn Spanish ku qaado si aan wada dabaaldegno si wada jir ah. Saaxiibyaal, dhankaasi gudaha Ingiriiskan tegaynaa. Gareth Southgate asigana wuxuu leeyahay xanuun kale nooma harsano koobkii Euro 2020 2021 la ciyaaro garoonka nogala qaado. Wuxuu leeyahay kaasna xanuun noogu filan, this time waxaa u baahnay koobka inaan qaadno. Marka Beberiska maanta waxaa Southgate oo xidigiis dhiirigeliyay, wuxuu dhahay just time aragnay another normal game, ciyaar kaloo normal ah waan u baahanay inaan guuleysan, laakiin wuxuu dhahay yeesan gelin final waa Spanish, waxaas lagu mashquulin, qaabkan ku soconnaa u baahan uu leeyahay dan iyo daruufa habeenkaas ku guuleysanayna, one more push uu leeyahay macalinkan si u guuleysano. Dhinaca kale warbaahinta culeyskooda weli iska wadaan, sida Gary Neville oo kale. Wuxuu leeyahay marka la fiirsho Harry Kane hala fariisiyo, Ivan Toney ha lagu soo bilaabo. Xitaa wuxuu leeyahay Ollie Watkins yaa la keeninaya, Ivan Toney markan ha lagu tijaabiyo Spanishka, maadaama uu physical strong u yahay gudaha garoonkan uu baahi u qabo. Laakiin Southgate waxaas ma maqlaa, isiga tiisa kaliya u go-an. Dhinaca kale tan ciwaanada waxaa qaybkee Man United saxiyada ay sameynayso Zirkzee ay gabagabeynay soo bandhigayaan, Ruud van Nistelrooy kooxda kusoo laabto kaaliya noqonayo iyo qorshayaal badan ay United wadaan. Dhinaca kalena aan markaan eegno qodobada guud ee gossipka iyo waxyaabaha kale gudaha Ingiriiska xindaaban. Qodobka ugu weyn gossipkan waxaa qaadanaysa kooxda Newcastle oo saaxiib yaal diyaarinaysa dalab cusub inay ka gudbiyaan Dominic Calvert-Lewin oo 27 jira, kaasoo Everton weerar kaga ciyaaro Ingiriis ah. Mar dhaweed isku dayan qaadashadiisa ku fashilmeen, laakiin hadda one more time isku dayayaan. Lewin qandaraas ku nin uu ka diiday Everton, contractigiisa 12 bilood ka harsan. Dhinaca kale qodobada kale waxaa qaybkee Napoli xiise u qabaan Romelu Lukaku. Waa ka dhab waxyaaba in la fadhiistaan kooxda Chelsea ayna kala hadlaan farsamo ahaan sidii ay 31 jirkan ku qaadan lahaayeen, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale Mario Balotelli oo 33 jir asigana gudaha Brazil ayuu joogaa, dhankaasi Corinthians ku biiraa si free ah, sida haatan ESPN ee daabaceyso. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Arsenal waxay soo gabagabeynaysaa weekendigan qaadashada Riccardo Calafiori oo hal toddobaad ay wadaxaajood kula jiraan kooxda Bologna, laakiin 48 sac nagu soo foolle Gunners ku dhawaaqaysaa qaadashada Calafiori oo Bologna ka imaanaya, 5 sano qalin ku duugaa, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale goolhaya Kepa Arrizabalaga Chelsea uu kusoo laabtay, laakiin tababarka kooxda lama sameynaya, meel gooniyo tababar ku qaadana. 29 jirkan haatan Al Ittihad wadaxaajood kula jiraa sidii uu aadi dhankaas Sacuudi Pro League, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada kooban waxaa qeybka markii aan firino waxaa laleeyahay ciyaaraanka lagu magacaabo Desire Doue oo 19 jir oo qadka dhexe ka ciyaara Faransiis oo kooxda Rennes ka tirsan uu iska diiday dalabyada Premier League kaga imaanaya sida Spurs iyo kooxo kale. Wuxuu rabaa FC Bayern Munich ama Paris Saint-Germain midkood inuu ku biro, sida Sky Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban aan soo qaadan karna waxaa qeybka Isbaanishka lagu magacaabo Saul Niguez oo 29 jir wuxuu la heshiiyey kooxdiisa Atletico Madrid inay fasaxaan, wuxuuna ku biiraa naadiga Sevilla, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Sidoo kale qodobada kale ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeyb ka ee wiilka lagu magacaabo Willy Kambwala oo Man United difaaca kaga dheelo, asigana waxaa la xaqiijiyay inuu ku biiraa kooxda Villarreal, sida shabakada Transfer News ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa Pepe Reina, goolaayihii hore ee Liverpool iyo Napoli, Spain iyo meelo badan kasoo ciyaaray, Villarrealna hadda ku sugnaay, hadda wuxuu ku biiraa kooxda Como. Heshiis hal sana ayuu ka qaatay, si free ugu soo biiray si uu Fabregas kooxdiisa u caawiyo Serie A imaadeen, sida Gianluca Di Marzio uu daabacayo. Dhinaca kale tana Ipswich Town waxay soo bandhigeen ay gacanta kusoo dhigeen wiilka lagu magacaabo Jacob Greaves oo Ingiriiska kasoo qaateen Hull City, 18 milyan oo pound ay kusoo qaateen. Starkan teed wanaagsan, waana wararkii ugu dambeeyay update-ka ee gudaha Ingiriiska ee laga soo daabacayo ama haatan ka jiraan. Bal markaan aadna dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, kooxda Milaneska saxiyada ay sameynaysa almost waxaa leeyahay Alvaro Morata gacantii kusoo dhiga Niclas Füllkrug ay doonteen. Almost shan saxiix ayuu Fonseca sameyn doonaa bishan July intaysan dabcan aadin dhankaasi Mareykanka. Waxaa leeyahay Milan waa is hubeyn doontaa, Juventus iyo Interna kaba marno iyo sheekooyin kale. Bal jaraa'idada saaran aan soo qaadano xilli dabcan ciwaanada ee Milaneska qaadanaysa. Haddaan ku bilaabno Gazzetta dello Sport oo kale, saaxiibayaal, magaalada Milan kasoo baxaan, waxay marka koowaad dhaheen Morata waa isku dhamaatay ninkan, Milan waxay siinaysaa 3 sano contract ah. Sidoo kale tan markuu Euro soo ila si toos u imaan doonaa San Siro si uu tijaabo caafimaad u maro kahor intuusan fasaxa nasiinada aadin. Atletico Madrid waxaa lagu wareejinaa 12 milyan oo euro. Kiiskan waxaa dhammaystiray Zlatan Ibrahimovic, sida ay soo daabaceysa Gazzetta dello Sport. Viola ama Milaneskan waxaa la intaas kuma gaabsan doonaa. Sidoo kalena saaxiibayaal waxay rabaan ninka lagu magacaabo Tammy Abraham oo weerar kaga ciyaara Roma, plan B uu yahay. Haddii waayaan waxay soo qaadan doonaa Niclas Füllkrug, weeraryahanka Jarmalka ee u ciyaaray Borussia Dortmund oo 31 jira, kaasoo raba Dortmund inuu isaga tagana Milan Qorshe ayuu ugu jiraa. Kadib waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Juventus haddii ay gacanta kusoo dhigeen Marcos, ninkii ahay Khéphren Thuram, haddana waxay doonteen leeyahay dabcan Sergio Conceição, legendigii Portugiiska ka ciyaari jiray Serie A-da, wiilkiisa Sergio Conceição aan ka warqabno inuu Portugal u ciyaaro, FC Portona ka tirsan yahay. Ciyaarihii Euro mid kamid gool shabaqa gaarsiiya doontay Conceição oo garbaha ka duulo. Sidoo kale Juventus waxaa leeyahay dabcan wiilkoodii Saul asigana wuxuu aqbal inuu ku biiray Leicester, meeshaas 30 milyan oo euro ayaa kooxdan soo geli doonto. Dhinaca kale Simone Inzaghi asigana tababarka Inter Milano maanta bilaabay, macalinkana qandaraas kordhin wuu sameeyey. Corriere dello Sport dhankooda waxay wareysi la yeesheen Gasperini oo Atalanta hogaamiyo. Waxaan u baahanay Lebanoni in wax badan laga bedelo, gaar ahaan VAR, go'aanada la qaato, kubadaha gacanta ku dhacan, handballka go'aanka laga qaato inuu noqdo go'aan laisla ogyahay, iyo warar waxyaabo badan uu ka hadlo dha footballka. Sida wuxuu dhahay VAR loo soo kordhiyay, muranka waa sii batee ma yaraan uu leeyahay macalinkan u qaaday kooxda lagu magacaabo Atalanta xilli ciyaareedka hore Europa League. Dhinaca kale kadib waxay ka hadleen kooxda Roma oo dabcan naadiga Juventus weydiisanaa in laga iibiyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Saul, laakiin Saul waxaa Leicester u aqbalay. Saa darteed marka Chiesa ayay ka rabaan kambaniga Friedkin in ay Juventus ay ka iibiyaan. Greenwood wuxuu kusii dhawaanaya kooxda Napoli, sida hadda ee Corriere dello Sport ee daabaceyso. Sidoo kale waxay Corriere ka hadleen Zlatan Ibrahimovic iyo saameynta suuqa uu ku yeelanayo. Alvaro Morata ay gacanta kusoo dhigeen, Fofana wadada kusoo jiro, Emerson Royal iyo Pavlovic, waa almost afar ciyaartooy. Niclas Füllkrug haddii lagu darno, shan ciyaartooy iyo tababar Fonseca rabaa bishaan intaysan dhammaan in loo keeno. Dhinaca kale tana Simone Inzaghi wuxuu dhahay Juventus si kasta isku hubeeyaan oo macalin Motta u keensadeen isbedel u sameeyaan, haddana wuxuu leeyahay still anigaa raba horyaalka inaan difaacdo. Macalin Inzaghi oo qandaraaskiisa gaarsiiyey June 2026 wuxuu leeyahay horyaal kaliya maahane, Champions League xitaa waa rabaa. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay saxiixda Inter ee sameysay Mehdi Taremi iyo Zieliński iyo goolhaye Martinez. Saddexda wuxuu dhahay squadkay wax weyn kusoo kordhin doonaan. Tuttosport dhankooda markii aan eegnay Juventus waxaa le kama quusan Sancho, inkastoo Jadon Sancho tababarka Man United kusoo laabtay Ten Hag uu la heshiiyey, haddana jaraa'idkan waxay leeyihiin Juventus waxay United kala hadlaan sidii Sancho amaah lagu siin lahay. Agaasima Giuntoli farsamadan ka shaqeynaya. Haddii amaah aysan suuro gelin, waxay dhihi doonaan swap deal oo ku aadan isdhaafsiga ee Chiesa qaata ee Sancho nagu soo wareejiya. Sidoo kale waxay jaraa'idka Tuttosport ka hadleen, waxay dhaheen wiilasha Golden Boyga ah, ninka hadda haysto Golden Boyga Tuttosport bixiyaan waa Jude Bellingham, waxaa la kala wareegi doona Lamine Yamal. Labadan wiilna finalka isku qaban doona maalinta berito Axadda ah, sida ay jaraa'idkan leeyihiin, maadaama laba Golden Boy ay yihiin. Sidoo kale tan Lamine Yamal next waxaa loo arkaa inuu ku guuleysan doono Tuttosport ee Golden Ballka ay bixiyaan oo sanadlaha ah. Saaxiibayaal, barnaamijkan intaan soo gabagabaysanin, kooxda Man City aan soo qaadanayna xilli ciyaareedka cusub 2024-2025. Waa difaacayaasha Premier League 4 sano isku xigta EPL qaadayeen. Socdaalkooda dhankaas waxay ku tagayaan Mareykanka. Bal aan soo qaadano kulamada ciyaari doona Pep iyo kooxdiisa. Cityna weli tababarka ma bilaabin, maalinta Isniinta ee tababarka si rasmi u bilaabi doonaa 15-ka bishan July ah. Sidoo kale tana dabyaaqada bishan dhankaas waxay tegi doonaan gudaha Mareykanka si ay kulamo saaxiibtinimo ugu ciyaaraan. Haddaba jadwalka City kulamada u diiwaan gashan 23-ka bishan ilaa July ilaa ay waxay joogi doonaan 3da Agost ee gudaha Mareykanka joogi doonaan, almost adiga iska waxaa dhahdaa 10 maalmood ama 11 cisho. Kulanka koowaad Celtic ay la ciyaarayaan, ciyaartan Manchester City ku dahafuranaya 23-ka July ay ciyaari doonaan Celtic markay wajahaan. Kadib waxaa u xigi doona 27-ka bishan July AC Milan ay la ciyaari doonaan, 30-ka July waxay la ciyaari doonaan kooxda Barcelona, 3da Agostona Chelsea ay la ciyaarayaan. Kulamadaas markay soo dhamaystaan kadib waxay kusoo laaban doonaan gudaha Yurub. Kulankooda ugu horeeya Premier League waxay ku dahafuran doonaan, sidaan ka warqabno, 18-ka Agosto iyo ciyaar adag ay la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Chelsea, kulankooda ugu horeeya ay ku dahafuran doonaan oo ay socdaal ku ay doonaan. Marka City kulamada barnaamijkan kusoo qaadanayna. Ugu dambeyntiina su-aasha ina weydiino oo ahayd, waxaa sheegtiin ciyaaryahankii wacdaraha ku dhigay Spanish kulankii ugu dambeeyay Ingiriiska Spain dhexmaray oo 3-2 England ku badiyeen gudaha Spain lagu ciyaaray UEFA Nations League ee October 15-ka 2018. Starkii wacdaraha dhigay qof kale maahan, waa Raheem Sterling. Habeen Spanish 3 gool 0 la geeyay, Sterling laba gool ku tuurtay Rashford. Kadib qaybaha dambe Spanishka laba gool la imaada, laag 3 gool 1, 3 gool 2 looga badiyay kulankaas Spain. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.